Run ahaantii waxa aan waxa weeye aan ka hadli doonaa dhowr qodob, maadaama sanad cusub inoo bilaabmay, si aynu iskugu xidhno wixii naga tegay iyo waxa soo socda iyo waxaynu hiigsanayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ka taliya ama hogaaminayay muddo waxa weeye 2 sano ah, waxaynu ku xusuusan doonaa taariikh wanaagsan iyo hogaamin wanaagsan, isagoo madaxweynaha maanta joogaanay naga soo afjaray dhaqano badan oo ay ka mid tahay in dalkan Somaliland ay ka jiri jirtay in dowladnimada iyo qarankan iyo ummadda wada joogooga dadka laga baado, taasoo xukuumaddani guud ahaanba ay xididada u siibtay, la qabsigeeguna uu waxa weye waqti naga qaadan doono. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa kuwa maalin walba ku hadaaqtamo dalkani meel adag buu marayaa, kuwa ku hadaaqtamo waxa weeye cid baa la xidhxidhayaa, kuwa ku hadaaqtamaya waxa weeye mandate baanu u haysanaa ama platform baanu u haysanaa inaanu dadka cayno. Sarreynta sharcigan iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkaa ku soo gaadhay waa is-ixtiraam uu qawaaniintiisa ixtiraamo iyo kala dambayn kolba dowladdii joogta lagu ixtiraamo hogaaminta dalka. Waxaa dhaqanno 7dii sano ay naga tegay noo ahayd in dalkan nin kasta oo waxa weeye qarannimadiisa iyo wadajoogga ummadaba dhaawac ku haya, halkii qaanuunka dalka lagaga qaban lahaa in waxa weeye maanta laga baado oo waxa weeye laaluushiya lacag lagu bixiyo, taasoo madaxweynaha maanta joogaayey waxa weeye taladiisii u horreysaba ay noqoto in dalkan dowlad iyo shacab la noqdo, wixii intaasi ee waxa weeyaan ka sokeeyana qaanuunka dalku uu qabto ee ciddii ku dhaqmaysa. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu tahniyadaynaynaa. Kuwa la qabsaday inay maalin walba ummaddan wadajirkeega dhaawacaanna waa kuwii ku mamay, isla mar ahaantaasina ku talagalay 7dii sanee hore ee xukuumaddan ka horreysay in dalkan laga laaluusho oo dalkan laga baado. Mana suuroobayso in dalkan waxa weeyaan ummadda in naxli iyo tashwiish lagu dhex furo, in madaxweynaha maanta joogayo dowladdiisa la yidhaahdo waxa weeyaan waxaad joojiseen sidii loo dhaqmi jiray, yaa kuu fasaxay in lagu takrifala hantida ummadda? Marka la leeyahay madaxweynahan wuxuu joojiyey arrimo badan, waxaanu u aragnaa inuu fasaad dalkan ka joojiyey, waana ta keentay baynu odhan karnaa maanta in raxmaadkii Ilaahay gu iyo jiilaalba maanta uu sidaasi Rabbi inoogu shubay. Waa fasaadka dalka laga joojiyey ayay ka mid tahay. Fasaadka ugu weyna waa xoolaha ummadoo lagu takrifalo oo qofaan xaq u lahayn la siiyo. Waxaan bogaadinayaa run ahaantii mashaariicda guud ahaan dalka ka socota oo xukuumaddani waxyaalaadkii lagu bixin jiray afmiishaarada ay u bedeshay in horumar la taaban karo waxa weeyaan lagu bixiyo. Waxaana ka mid ah mashruuca maanta sanadka iyo barhka ku dhammaaday ee bariga magaalada Boorama, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo halkan jooga oo ka dhagax dhigay, isla mar ahaantaasina isla goobta qandaraaskii waxa weeyaan lagu shaaciyey, lacagtiina lagu bixiyey, biriishka ugu weynaa maanta boqolaalka kun ee dollar ay ku baxday ee waxa weeyaan ku yaala bariga magaalada Boorama, oo muuqaalkii magaaladan iyo noloshii magaaladan iyo maanta waxa weeyaan qiimihii dhaqaalaha magaaladaba wax weyn ka taray. Horumarka ugu weyne maanta waa kaa weeyi. Waxaanu madaxweynaha ku tahniyadaynaynaa mashruuca qiimaha weynle. Aad iyo aad baa waxa weye mudane madaxweyne shacbigani ay kaaga guddoomeen. Haddaanu nahay dadkii siyaasiyiinta ee waxa weye Somalilandna aanu ugu riyaaqsannahay in waxa weeyaan halkaa iyo meel kasii sarreysa uu dalkani maro. Waxaanu u sheegaynaa kuwa horumarka noocaasa hagardaamaynaya ee platform baanu u haysanay iyo xisbiyaanu nahayle maalin walba mucaarada ee ku caayaya madaxweynaha waxa weeyaan maxaa dalkana looga laaluushi waayey, adeer ma soconayso. Dalkana waxa weeye axsaabta siyaasiga waxa loo abuuray oo aynu u samaysanay in talada dalkan qori isku dhiibkeega lagu gaadho, isla mar ahaantaasina naqdin iyo waxa weye dhaliil sax ah iyo toosin ah waxa weeye loo platformka xisbiyada mucaaradkii uu yahay. Laakiin haddii ay noqoto waxa weeyaan maalin walba in dad dan gaarihi leh ay magacii axsaabta mucaaradka intay adeegsadaan kolba meel intay tagaan ay dowladda ku caayaan, wax loo dulqaadan karana maaha. Qaanuunka dalkana ha lagu fuliyaanu madaxweynaha leenahay. Sarreynta sharciga dalkana mid cid laga baryayo ma ahan. Waxaan run ahaantii bogaadinayaa sanadkan shalay galbaday 2019-ka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruuca JPLG ga isaguna oday u ah oo madax ka ah, In uu maalinkaa maanta gobollo horlana kusoo daray sanadkaa maanta 2020-ka, isla mar ahaantaasina waxa weeyaan mashaariic qiimo leh uu ka fuliyey dalka guud ahaan degmooyinkiisa. Khaasatan waxaan bogaadinayaa degmada Boorama oo aan u aragno in mustawo fiican iyo qiimeyn fiican ay ka gashay qiimeyntii mashruucii JPLG-ga. Dadka inta badan dhaliilayaana waa dad xifiltan hoose iyo isqabsi shakhsiya uu ka dhexeeyo iyaga iyo waxa weeyaan madaxda degmada Boorama. Lagumana qiimeyn karo waxa weeyaan lagumana qiimeyn karo ishaysadka noocaasa ama qofkii qof maagaya ee waxa weeyaan si gaara isku haystaan ama si caailaba isku haystaan, laguma qiimeyn karo. Mashruucaasina degmada Boorama halkii u sarreysay ayuu marayaa, qiimeyn fiicanna waxa weeye waa lagu sameeyey, mustawa fiicanna uu ka galay degmooyinka dalka. Taana iyadana waan bogaadinayaa. Waxaan run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmayaa iyo xukuumaddiisa oo fulinta u xil saaran: madaxweyne, looma dul qaadan karo in magaca axsaabta mucaaradka maalin walba lagu caayo dadka bulshooyinka Somaliland gudaheega, khaasatanna dadka darifyada in lagu caayo mid loo dulqaadan kara maaha. In lagu caayo magaca axsaabta mucaaradka ama guddoomiye xisbi mucaarad maalin walba in lagu caayo waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo khudbad kasta tusaale loogu soo qaato dalkeenna gudihiisa, mid iyadana la qaadan kara maaha. Waa in, mudane madaxweyne, qawaaniinta sharciga dalkani sarreeyo, cidda waxaasi ku kacday ee dambana waa inuu qaanuunka dalku u jawaabo. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa isafgaradkii iyo wakhtigii ay qabsadeen axsaabta siyaasiga ah, saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayo, sidii loo gudageli lahaa in dalkan doorasho ka dhacdo. Run ahaantii dadka inta badan ku eedeeya waxa weye xukuumaddana waxa weeye dib u dhaca doorashadana, commission xal siyaasiga laga gaadho oo arrintiisa lasoo afjaraay keli haata kuma sinna caqabadaha doorashada hor ku gadaaman. Caqabadaha doorashada waxaa ku gadaaman oo ka mid a qaybintii kuraasta baarlamaanka oo xal waara aan weli laga gaadhin, maxkamadda distooriga ay go'aamisay 2005-tii doorashadii u dambeysay in lagu galo, in dhaqaale la helo, diiwaangelin rasmiya in waxa weeye la helo. Waxyaalaadkaasoo dhan baa doorashada ku gadaaman. Mana filayo waxa weye runtaa dadka loo sheegay in 2020 doorasha inoo qabsoomayso mid suuroobaysa maaha. Caqabadahaasoo badan baynu suulin doonaa, kuwaasaynu wadajir u saari doonaa, hareerahaynu ka joogsan doonaa, inagoo dhammaanteen waxa weeyaan midaynu doorashooyinka geli doonaa. Arrin keli hata lagu eedayn karo maanta xukuumadda jirtana maaha, waa caqabad ka ballaadhan, ka baaxad weyn, markaa una baahan in caqabadahaas oo dhan la dhammaystiraana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo keli hata kuma filla. Waa arrin u taala waxa weye shacbiga reer Somaliland iyo dadka sida gaarkaa arrimahaasi uga cabanaya ay usii khusayso. Guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Sanad wanaagsan, guuleysta, aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, si gaarana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta qaranka, shacbi weynaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku tahniyadaynayaa curashada iyo dhalashada sanadka 2020. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inoo dembi dhaafo sanadkaa, sanadkiisa horumar iyo inagoo caafimaad qabna oo muslimiin ayna gaadhsiiyo. Waxaan tahniyaddaa tu lamida u dirayaa dhammaan shucuubta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaarihiisa, golihiisa wasiirada, golayaasha qaranka, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo curashada sanadka 2020. Waxaynii rajaynaynaa inaad ku gaadhiin horumar iyo dadaalka madaxweynihiina uu wado Master Geelle, inuu Ilaahay nii kadbo, inii taam yeelo, ummad ahaanna Ilaahay nagu ilhaamiyo madaxda aad haysatiin kuwii ixtiraama ee garta hogaamintooda inuu Ilaahay niga yeelo.